Banaanbaxan ballaaran ayaa ahaa mid lagu taageerayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo in laga xoreeyo meelaha ay ka joogaan dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan dalka, waxaana uu maanta ka qabsoomay degmada Cadaado ee gobolkani Galgaduud. Boqolaal banaanbaxayaal ah ayaa socod ku soo maray xaafadaha iyo bartamaha magaalada Cadaado, kuwaasi oo shucuurtooda ku muujinaya sidii u doonayaan ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo in laga dhammeeyo maamulka Galmudug iyo guud ahaan dalka oo dhan. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha warbaahinta kula hadlay halka uu ka socdo banaanbaxa ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Raasgamboon, Raas Casayr, Raasaya Faafan, rugta Jowhar, Beledweyne iyo aagga Raxan Reeble, Ruunirgood, Raagaceelle iyo rubaha Ceelbuur, inta ay Galmudug raasasduub raragubyoonayso, nin ragow jahaad waajibaa reerka soo galaya, ku raaxaysta dhiiggooda oo wada rasaaseeya.
Hooyooyinka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo iyaguna banaanbaxa kasoo qayb galay oo guryahooda uga soo baxay inay shucuurtooda iyo waxa ay doonayaan ay soo bandhigaan ayaa iyaguna madasha banaanbaxa kasoo jeediyey gabayo, heeso ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Subaxdii istaagtan 9-ka saac cadowga googooyo ee gacmaha oo jara, haddana gumayo, haddana googooyo geedihe karaa.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Cadaado ee gobolkani Galgaduud ayaa dibadbaxayaasha kula hadlay goob fagaara ah oo markii ugu dambeysay isugu soo aruureen, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab.
Adduunyadu ha ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgelin Shabaab midna inaysan rabin deegaanadooda iyo dalkooda Shabaab wax la yidhaahdo oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inaysan rabin, inay maanta soo bandhigaan. Marka dadkaanu
Dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay khawaarijta deegaanahaas laga xoreeyo, raggu inay qoryaha qaataan, haweenku caanaha ka daba qaadaan, odayaasha iyo culummada dhammaantood meesha dagaalkaas ka qayb galnaan diyaar u nahay.
Dagaalka khawaarijta ka soo qayb qaata. Hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya isaga ka jira. Dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanaya. Haddii lagu dhinto waa lagu naar tegayaa, haddii lagu dhaawacmana dembi culus ayaa ku sugan. Dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhowaanaysaan.
Khawaarijta ha dhacdo, khawaarijta ha dhacdo, ciidamada qaranku ha guulaystaan. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin shacabka degmada Cadaado oo halkaan iskugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka, ayna uga soo hor jeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isku soo baxaan, ay shucuurtooda muujiyaan.
Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona lagu soo gabagabeyn doono magaalooyinka ururka Al-Shabaab ay uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo sheegay in lagu soo gabagabeyn doono magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana uu sheegay inta laga xoreynayo magaalooyinkaas inuu halkan kusii sugnaa doono. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.